رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka, waxaana noogu soo dembaysay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam intay islaantii u timid cajuusada ahayd ay codsatay inay jannada Ilaahay gasho, rasuulkana uu u baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigana uu ku yidhi geli mayso. Akhbiruuhaa annahaa laa tadkhuluhaa wahiya cajuuzun. Macnaa ma gasha waxaa loola jeedaa u sheega ayadoo saan cajuusa u ah inaysan gelaynin. Ilaahina uu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Saasay ku gelaysaa. Waa la yaraynayaa, hoos baa loo soo dhigayaa, waa la qurxinayaa, bikraa laga dhigayaa, curub ahoo atraab ah. Curubku waa naagta ninkeeda jecel, atraabkuna waa isku da. Baabkii 27aad, baabu maa jaa'a fii sifati kalaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi shicr. Wixii ku yimid kalaamka ama sifada hadalka rasuulka oo shicirka dhex ahaaday. Rasuulku ma shicri jirin sala allahu calayh wasalam. Shicirkii iyo waxyaabaha lamidkii gabaygana Ilahay baaba ka badbaadiyey subxaanah wa tacaala. Wamaa callamnaahu shicr wamaa yanbagii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Laakiin waxyaabo tamhiiliyaad ah oo suurayn ah ayaa markaa jirtay. Taasaa markaa looga hadlayaa xadiidkii 233aad. Xadahanaa Cali bni Xajar xadahanaa Shariik can ilmiqdaam bin Shurix can abiihi can Caaishata radia allaahu canha qaala wuxuu yidhi bay tiri, qiila laha, waxaa loo yidhi, hal kaana annabiyu, nebigu ma ahaa, yatamathalu mid suuraysta, bishayin shay oo min ashicr shirka ka mid ah, shay gabayga ka mid ah ee uu suuraysan jiray rasuulku ma jiraa? Taasaa markaa la weydiiyey oo xadda iyo su'aalka ayaa markaa la warsaday. Qaalad waxay tidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulku yatamathalu mid suuraysta oo mathasha oo soo qaadqaata mararka gobol ka mid ah bishicri ibni Abi Rawaax, Ibnu Rawaaxa gabaygiisii. Wayatamathalu waa suuraysanayey, wayaquul markaasuu dhahayey, waya'tiika waxaa kuu keenay bil akhbaari akhbaarta man lam tusawadi midaad sahay siinin, qofaadan sahay siinin ayaa kuu keenay. Waya'tiika bilakhbaari kuula yimaadaa man lam tusawid, saasuu markaa dhahayey. Xadiidkii 234aad, xadahanaa Maxamed bin Bashaar xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdiy xadahanaa Sufyaan athawri can Cabdilmelik bin Cumayr xadahanaa Abu Salama can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, ina asdaqa kelimatin, kelimad midda ugu run badan, qaalaha uu ku hadlo ashaaciru gabaya, kelimatu Labiid, Labiid kelimadiisii waaye. Alaa kullu shayin maa khala allaahu baatilun. Alaa hooyaay.
Kullu shayin, shay walba, maa khala allaahu, Ilaahay ka soo haray, waa baatil. Shay walba oo Ilaahay bannaanka ka noqday oo ka soo haray waa wax baatil ah. Wakaada wuxuu sigay Umayata bin Abi Salti ninka la yidhaahdana an yuslima, inuu islaamo. Asana shaacir buu ahaa, gabayaabuu markaa ahaa oo gabayo badan oo fiican oo qiimo leh buu tiriyey, laakiin meesha waxaa ka cad inuusan islaamin, inuusan markaa islaamin. Umayata bin Abi Salat an yuslima, inuu hoggaansamo ee uu islaamo ayuu markaa sigay. Xadiidkii 235aad. Xadahanaa Muxamed bin Almuhanaa, xadahanaa Muxamed bin Jacfar, xadahanaa Shucba can Alaswad bin Qays can Jundub bin Sufyaan Albajali qaala wuxuu yidhi: asaaba xajarun, dhagax baa ku dhacay, isbaca rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam fartiisa, fadamiyad, markaasay dhiigtay, dhiig baa ka soo booday. Fa qaala, markaasuu yidhi: hal anti, adigu ma tahay, ilaa isbacun, far maahane, fartaasoo damiyad dhiigtay, wa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, maa laqiyad, waxay kala kulantay jidkii Ilaahay oo tay. Macnaha waa tamthiil yar, ma aha shicir gabay, laakiin waa kalaam, waa hadal, sifada hadalka rasuulka alle oo shicirka dhex ahaaday. Markaasuu yidhi: war adigu ma tahay ilaa far maahane, fartaasoo Ilaahay jidkiisa wixii ay kala kulantay u dhiigtay oo dhiig markaa uga yimid. Asaaba xajarun ayaa asiibay isbaca rasuulillaahi, rasuulka sala allahu caleyh wasalam fartiisa, fadamiyad, markaasaa dhiig ka yimid. Fa qaala, fartii buu la hadlayaa: hal anti, adigu ma tahay, ilaa isbacun, far maahana wax kale, waa far. Ila nebigu mar allaar markuu kaftamayo xataa maxaan soo tilmaanay, kheyr buu ku kaftami jiray. Markuu Nabi Maxamed kaftamaayo kheyr mee wax kale ma sheegi jirin sala allahu caleyh wasalam. Fartaasoo damiyad dhiigtay, wa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdii, maa laqiyad, wixii ay kala kulantay dhig markaa uga yimid. Xadiidkii 236aad. Xadahanaa Maxamed bin Bashaar, xadahanaa Yaxya ibnu Saciid, xadahanaa Sufyaan Athawri, xadahanaa Abu Isxaaq can Albara bin Caazibin qaala wuxuu yidhi: qaala lahu rajul, nin baa bare wuxuu ku yidhi: afarartum, ma cararteen, ma ka orodeen, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaa Cimaarata, Abaa Cimaaro, Abaa Cimaarow, ma kala cararteen oo ma orodeen dagaalkii lagu jebiyey muslimiinta Xuneyn inuu ahaa baan filayaaye, ma ka soo kala orodeen? Afarartum can rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay xaggiisa miyaad ka soo kala cararteen, yaa Abaa Cimaara, Abaa Cimaarow? Faqaala wuxuu dhahay: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa wallaa, ma dib jeedinin oo ma cararin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Geesi buu ahaa, shujaac buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ciidanka marka la baxaye dagaalka loo socdana safka horuu raaci jiray baa la yiri, marka laga soo noqdana safka dambe sala allahu calayhi wasalam. Waayo safka hore mar allaala marka uu raacaya ciidankii baa loo socdaa, oo qofka gadaal jira ciidanka waa ka fog yahay. Mar allaala marka laga soo noqdana ciidankiibaa gadaal jiro, gadaal buu marayaa rasuulka. Waa sida la rabo, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray qofka weli amarka ah inuu kheyrka asaga u horeeyo. Laa wallaahi maa wallaa rasuulullaahi, ma jeesanin sala allahu calayh wasalam, walaakin wallaa waxaa jeestay oo cararay sarcaanu nnaasi, dadka kuwooda sarcaaniinta ah, awaa'iluhum baa loola jeedaa, kuwooda horta ah, kuwa awaaisha ah ee horeeyey, kuwaasaa kala cararay. Talaqathum, waxaa la kulantay, Hawaasinun, Hawaasin baa waxay kala kulmeen binnabali, Gamuuno nabli bay kala kulmeen. Hawaasin waa qabiilo mashhuur ahoo la yaqaano, sahmigay aad ugu dheereeyeen. Isla markii ay soo tuuraan maysan la gafi jirin, ma la gafi jirin. Saa darteed baa kuwa hore joogay markay ka badatay reer Hawaasin gamuunadooda markaasay kala carareen. Wa rasuulullaahi, rasuulkii Allana sala allahu calayhi wasalam, calaa baqlatihi, baqashiisu saaran, baqashiisa saaran. Wa Abuu Sufyaan bin Cabdilmutalib, Abuu Sufyaan ibnu Xaarith waaye, waa ibna cami nnabiy, nebiga ina adeerkii waaye, walaalkii xagga radaacna waa yahay, nuugmana way ku walaaloobeen. Abuu Sufyaan bin Cabdilmutalibna aakhidun wuxuu haayaa bilijaamihaa, xarigeeda, baqasha lijaankeeda, afka waxa looga xiro oo xariga inta loo dhiibo qofka uu ku xakameeyo, marna ku kaxeeyo, marna ku joojiyo, Abuu Sufyaan baa haaya bilijaamiha, lijaankeeda. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, yaquulu uu leeyahay: ana annabiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib. Ana annabiyu, nebi baan ahay, laa kadib, been ma aha, nebi Ilaahay baan ahoo been sheegi maayo. Ana ibnu Cabdilmutalib baan ahay, ina Cabdilmutalib, saasuu rasuulku dhahayay. Waa kalaam, sifada kalaamka nebiga xagga min ashacr, xagga mina shicriga ah. Ana ibnu Cabdilmutalibin ayaan markaa ahay. Xadiidkii 237aad: xadahanaa Isxaaq bin Mansuur, xadahanaa Cabdirazaaq, anba'anaa Jacfar ibnu Sulaymaan, xadahanaa Thaabit can Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa dakhala, wuxuu soo galay Makata, Maka, fii cumrati alqadaa, cumradii gudashada, waa cumradii la gudaayey sannadii lixaad markay u diideen rasuulka mushrikiinta inuu cumraysto oo soo laabto. Sanadii xigtay baa wuxuu aaday cumrati lagu magacaabo fii cumrati alqadaa, cumradii qadaa. Wabnu Rawaaxata, Ibnu Rawaaxana waa Cabdillahi ibnu Rawaax, yamshi uu socdo bayna yadayhi, nebiga hortiisa, wahuwa yaquul, asagoo dhahaya: khaluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribukum calaa tanziilihi darban yaziilu alhaama min maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. Allahu akbar. Nin Soomaaliyeeya, khalluu u daaya, ka leexda, bani lkufaar, ilmo gaalay, can sabiilihi, nebiga jidkiisa u baneeya. Cabdillahi bni Rawax, khalluu bani lkufaari can sabiilihi, jidkiisa u banneeya. Alyowma, maanta, nadribukum, waxaan idinku garaacaynaa, calaa tansiilihi, tansiilkiisa, qur'aankii Ilaahay soo dejiyey yaan idinku garaacaynaa maanta. Darban, garaacid, yasiilu, ka fujinaya oo ka leexinaya, alhaama, madaxa, can maqiilihi, meeshuu ku yiilay, can maqiilihi, booskiisa, wayudhilu, ilowsiinaya, alkhaliila, saaxiib, can khaliilihi, saaxiibkii. Khalluu, dhaafa oo u banneeyo ka leexda, banilkufaar, kufaar ilmahoodiya, ilmo gaalo, can sabiilihi u banneeya, hamara rasuulkee. Alyowma nadribukum can tanziilihi, calaa tanziilihi, tansiilkiisa iyo Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyaa maanta laydinku garaacaya. Darban yasiilu alhaama, garaacitaan madax ka leexiya oo u ka qaada, can maqiilihi, booskiisii, waa meeshiisii uu yiilay. Wayudhilu, tagsiiya, ilowsiiya, khaliila, Khaliil, saaxiib, can khaliilihi, saaxiibkiisa. Ibnu Rawaax markuu sidaa yidhi, faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: yabna Rawaaxa, Ibnu Rawaaxow, bayna yaday rasuulillaahi, ma rasuulkii Ilaahay hortiisa, wa fii xarami illaahi, iyo xaramkii Ilaahay dhexdiisa miyaad taquulu shicran, gabay ku tirinaysaa, shicir miyaad ku sheegaysaa?
Nebiga hortiisa iyo xaramka dhexdiisa. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, khalli, dhaaf, canhu xaggiisa, yaa Cumar, u kala dhex baxasi iyo hadalka uu tirinayo dhaaf. Falahiya ayadu asrac way uga degdeg badan tahay fiihim gaalada dhexdooda min nadxin annabl, leeb lagu ganay oo lagu tuuraayo, hadalkaana uga xanuun badane. Hadalkan ayaa uga xanuun badan oo uga degdeg badan ku dhicitaan nabl iyo leeb iyo gamuun min nadxi nabli, leeb lagu ganaayo oo lagu tuuraayo. Hadalkan Ibnu Rawaaxa uga xanuun badan ugana degdeg badan buu yidhi. Xadiidkii 238aad, xadahanaa Cali ibnu Xajar xadahanaa Shariik can Samaak bin Xarb can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi, jaalastu waan la fariistay annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan. Nasiib badna, dadku way kala ayaan badan yihiin, dadku way kala nasiib badan yihiin. Akthar min 100 mara, 100 jeer wax ka badan qofkii Nebi Maxamed la fadhiistay ka waran, la fadhiistay, iyo qofkii 100 jeer wax ka badan shaytaan la fadhiistay. Wallahu almustacaan. Jaalastu annabiy akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan baa Nebi Maxamed la fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ahaayeen yatanaashaduuna ashicra, kuwa gabaya tiriya, wayatadaakaruuna, isxusxusuusiya, ashyaa'a, waxyaabo oo min amri aljaahiliyati, jaahiliga amarkiisa ka mid ah, waxyaaba jaahiliga markii lagu jiray la samayn jiray yay isxusuusin jireen. Wahuwa saakitun, asna waa fadhiyaa, wuu aamusan yahay dheh. Rasuulkan uu aamusan yahay uu dhex fadhiyo. Wa rubamaa wax jirtay tabasama inuu la dhoolo caddeeyo macahum micigooda, marmar sinayaan ay u sheekaynayaan, hadal bay soo dhexgelinayaan, wuu dhoolo caddaynaya. Akhlaaq fiicnaa oo edab wacnaa rasuulka sal allahu alayh wasalam. Saxaabadiisa wax issheekaysanaya, asagii wuu dhex fadhiyaa sala allahu calayhi wasalam, wuu aamusan yahay, ayagana way ka sheekeynaya, tanaa dhacday arjaaligiisaana arrintaasaa jirtay. Marmar wuu dhoola caddaynaa, marmar wuu u qoslayaa. Wahuwa saakit. Wa rubbamaa tabasama, badneed oo badneed, ama waxaa dhici jirtay dhee mararka gobol ka mid ah tabasama inuu qoslo macahum ayaga micigooda. Waa hadalkii ay sheegeen. Xadiidkii 239aad, xadahanaa Cali bni Xajar akhbaranaa Shariik can Cabdilmalik bin Cumayr can Abi Salama can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ashcaru kelimatin, kelimad midda ugu wanaagsan ugu shicir badan, takalamad biha alcarabu, carabi ay ku hadashay, kelimatu lubayt ama labiid, labiid kelimadiisii waay. Alaa kullu shayin, alaa hooyay, kullu shayin shay kasta, maa khala Allah alla ka soo haray, alaa kullu shayin shay walba, maa khala allaahu baatilun, alla ka soo haray wax kama jiraan waay, waa shay baatil ah oon waxba markaa ka jirin. Alaa kullu shayin maa khala allaahu baatil. Xadiidkii 240aad, xadahanaa Axmed bin Mani xadahanaa Marwan bacda Mucaawiya can Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Altaa'ifiy, waa reer Taa'if, can Camr ibni Shirey can abiihi qaala, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi, rasuulka fangelihiisa, nebiga gadaal fadhiyihiisii ay ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fa anshadtuhu, waxaan tiriyey 100 qaafiya, 100 beej oo min qowli Umayata ibnu Abi Salti ah, 100 gabay ama 100 beej oo gabay ahoo gabayadii Umaya ibnu Abi Salti uu tirin jiray ayaan tiriyey.
Kulamaa mar kastoo anshadtuhu aan tiriyo oo aan aqriyo beytan hal beyt, qaala liya annabiyu, nebigu wuxuu iidhahayey hiihi, uu idhahay wat, hiihi wat. Mid kale markaan tiriyo hiihi buu iidhahayey wat, xataa anshadtuhu ilaa aan tiriyey 100 100, yacni beytan 100 beyt. Mid markaan akhriyaba hiihi buu idhahay nebiga, wad bal ku kalaan ku dara hiihi wat, ku kalaan ku dara wat, ilaa 100 aan gaarsiiyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, kaada wuxuu sigay ninka waa Umaya ibni Abi Saltee, liyuslima inuu islaamo, inuu islaamo ayuu sigay oo markaa u dhowaaday. Marka wuu sigay macnaheeda ma islaamin waaye, taasaa markaa dhici karta oo markaa loola jeedaa. Idan ninkan markuu gabaygii ninka noocaasa tiriyey ee Umaya oo hal beejba akhriyo, wad buu dhahay rasuulka, wad buu dhahayey ilaa 100 uu ka gaaray. 100 markuu gaaray buu rasuulku yidhi kaada liyuslima, wuxuu sigay inuu islaamo. Xadiidkii 241aad, xadahanaa Ismaaciil ibni Muusa Alfazaariy iyo Cali bni Xujr, walmacnaa waaxid, qaala waxay dhaheen labadoodaba xadahanaa Cabdiraxmaan ibni Abi Zanaad can Hishaam bin Curwa can abiihi can Caaishata qaalat kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yadacu mid u dhiga lixasaan bin Thaabit mimbaran, mimbar buu fi lmasjidi masaajidkuu dhigi jiray, mimbar uu ku istaagay, yaquumu calayhi markaasuu ku istaagayey qaa'iman taagnaasho, yufaakhiru asagoo ku difaacaya can rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam, aw amase qaale wuxuu yidhi yunaafixu ku difaacaya can rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sal allahu calayh wasalam. Wayaquulu rasuulullaahina wuxuu dhahayey ina allaha yu'ayidu Xasaana, Xasaan wuxuu ku taageeraa biruuxi alqudusi, yuu ku ayidayaa malakuljibriil ruuxii tahirnaa, maa yunaafixu inuu difaacayo ow yufaakhiru ama uu difaacayo can rasuulillaahi darteed sala allahu calayhi wasalam. Xasaan bin Thaabit waa shaacirkii nebiga, gabay buu rasuulku ku difaaci jiray sala allahu calayh wasalam, gabay ayuu ku difaacayey. Mar allaala markay wax soo tuuran buu ku tuuri jiray. Markaasuu u duceeyey rasuulku yidhi ilaahayow ruuxulqudus ku ayid, ku ayid. Xasaan bin Thaabit oo maalin shicir ku tirinaya ee masaajidka dhexdiisa yaa Cumar indhaha ku taagay. Cumar uu iska kululyahay sidiisaba, xaq ma ahee wax kale kuma socdo. Intuu saas u fiiriyey buu yidhi Xasaanna indhaha igu soo taagan buu yidhi, waan shicri jiray oo masaajidka gabayga waan ku tirin jiray, axadkaa khayr badanna waa joogay. Nabigu ula jeeday sala allahu calayh wasalam. Qof adi kaa fiican oo kaa khayr badan baa masaajidka ku sugnaa marka shicirka ku tirinayay, indhaha igu soo taagay buu, indhaha igu soo taagin ani. Marka kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yadacu lixasaan bin Thaabit mimbaran, mimbar buu u dhigi jiray fi lmasjidi masaajidka, yaquumu calayhi qaa'iman uu ku istaagi jiray asagoo taagan Xasaan, yufaakhiru can rasuuliillah aw qaala yunaafixu can rasuulillah, isku macno, asagoo nebiga ku difaacaya shicir. Wayaquulu rasuulullaahina uu leeyahay ina allaha ilaahay yu-ayidu wuxuu ku taageerayaa Xasaan biruuxi alqudus. Marna waa u duceeyey, ilah ku taageer ruuxii tahirnaa waa malakuljibriil, maa yunaafixu aw yufaakhiru inuu difaacayo sababteeda, ama maa shay yunaafixu ow yufaakhiru uu ku difaaco can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka xaggiisa, rasuulka xaggiisa wuxuu ku difaaco ilaahayuu ku taageer Xasaan, ama ilaahay wuxuu ku taageeray malakuljibriil waa ruuxa tahirane wuxuu ku difaaco, wuxuu markaa ku difaaco. Baabu maa jaaa fi kalaami rasuulillaahi fi samari. Xadiis dheer waaye iyo sheeko dheeroo ishaysataa, laakiin meesha ha inoo joogto, taana hal maraan wada akhrin doona haddii ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.